Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland oo kormeer ku marayay gobolada Saaxil iyo Togdheer ayaa waxa uu soo kormeeray xarunta waxbarashada ee degmada Sheekh, halkaasi oo warbixin kaga dhageystay gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada nagu soo booqday degmada Sheekh, gaar ahaan xafiiska ama xaruntii waxbarashada ee degmada, isagoo kuurgelaya xaaladda waxbarasho ee degmada ama dalka oo dhan soo indheeriya ama gobolka Togdheer iyo Saaxilba, isagoo ay la socdaan agaasimayaashiisii, waaxyihiisii. Marka hore waan soo dhaweyneynaa. Degmadu waxay ka kooban tahay waxbarashadeedu 40 iskuulo hoose dhexe baa jira, waxaa jira 7 secondary, waxaa jira lix dugsi oo hoose KG-yada iskuulyada yar la yidhaahdo, iyo saddex waxbarashada dadban ama non formalka ah. Tirada macalimiinteeda waa 221 macalin baa ka howlgala, isugu jira shaqaalihii wasaaradda oo dhan. 221-kaasi waxay kala yihiin 120 darajada eeday sitaan, 26 waa waashmaano oo waa darajada D-da, 24 waa darajada E-da iyo hal darajada C-da ah oo farsamo yaqaan ah. Degmada waa degmada caynkaasa, waa degmad baaxad weyn leh, waa degmo dhowr iyo soddon tuulo hoos yimaadaan, 31 tuulo hoos yimaadaan.
Booqashada xaaladaha waxbarasho ee gobolada Saaxil iyo Togdheer inta badan ku daaranaa. Waxaanu iminka maraynaa waxa weeyaan degmada Sheekh oo aanu fadhino xarunta degmada, taasoo aanu kulan xog wareysiya oo aanu kula yeelanay guddoomiyaha. Aad iyo aad baan horta guddoomiye kaaga mahad celinaynaa. Waxaanay tahay uun kulanka waxa weeyaan kormeerka wasiirku nagu hogaaminayo waa dardargelin iyo waxa weeyaan inaad hawlihii sii dardargelisaan, taasoo aynu doonayno inaynu tayada guud ahaan iyo tirada iyo tayadaba aynu guud ahaan kordhino.
Shaqaale badan waa joogaan. Wasiirku waa nala arkay, tour waa kusoo siirnay. Marka wasaaradda waxbarashadana dee wada shaqeyn aada u fiican ayaabaa naga dhexeeya, waayo iskuulku dhanna dee waa iskuul hantidii qaranka iyo dee dowladda ah oo Somaliland iyo dee weliba gaar ahaan degmadana Sheekh aanu ku faano. Dadka hadda elite-ka ah ee waddanka inoo soo hogaamin jiray, haddana qaar ka mid a inoo hogaamiyaana ay kasoo baxeen, hogaamiyayaalkanna insha Allah mustaqbalka ay kasoo bixi doonaan. Marka wasiir, aad baanu kusoo dhaweyneynaa, kusoo dhowow iskuulka.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado iskuulkii Faro oo dee magacyo horena lahaan jiray, SOS hadduu yahay iyo kuwiis ka horeeyeyba, oo dee iskuul taariikhiya, taariikhda waddanka Somalilandna meel weyn kaga jira, maantana ay gacanta ku hayso Pharo Foundation. Runtii waxaanu soo aragnay dee meelaha ay hadday ahaan lahayd meelaha lagu ciyaaro, holalka imtixaanada, meelaha wax lagu dhigto, kalaasyada, laababka, meelaha la seexdo. Runtii kormeer fiican oo dee ayaan wax kusoo wada aragnay. Alxamdulilah, si fiican baa moodaa inuu qalabaysan yahay, u habaysan yahay. Macalimiinta joogta iyo maamulkana runtii warbixin fiican oo meelo badan taabanaysa ayay naga siiyeen. Waa iskuulladaanu jecelnahay inaanu la sii shaqayno, eegno meelaha laga sii wada shaqayn kara haddii wax jiraan aanu eegno, qaar ahaan curriculumka oo aanu aada isla qaadqaadnay qaabkii loo wax looga bedeli lahaa iyo qaabkii laysla meel keeni lahaa, inagoo curriculumkeeni waddankana isticmaalayna, kan IGC ga IGCSE ga isticmaalaana la eegayo kor loo qaadidiisa iyo qaabkii aynu ardada ugu tayageli lahayn inay labadii manhajba ay dhigtaan si ay ula jaan qaadaan waxbarashada caalamka. Markaa dee farxad bay noo tahay inaanu iskuulkii ay magaalada Sheekh caanka ku ahayd ee dee la yidhahdo Sheekh baan ka soo baxay halkay lahaan jirtay inaanu maanta joogno, annagoo kormeer ku maraynay dhammaan gobolada gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheerba. Aynana maanta saacaddan tahay kormeerkaygii ugu dambeeyey ee aanu ku soo marno goboladan. Farxad bay noo tahay inaanu ka qayb galno. Aadna waa idin wada salaamaya, maamulkan aad baan uga mahad celinaysa inoo soo dhaweeyeen.